Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo saliid mucjisa, saliidda oo sisinta, saliid macsaro. Saliidda macsarada fawaaidka badan oo cajiibka ah ay leedahay dhinaca caafimaad, dhinaca qurxin iyo dhinaca cunidbo. Saliid waxaa waaye aad iyo aad u faa'iido badan. Marka waxaan rabaa saliiddaas maanta inaan idiin sheego faa'iidada badan oo ka buuxo, faa'iidooyinka badan oo caafimaad ay leedahay, sidoo kale qurxin dhinaca timaha, dhinaca skinka, wejiga, jirka oo dhan, lafaha, murqaha. Saliid waxaa waaye maasha Allah aad iyo aad caafimaadka ugu fiican, sidoo kale quruxda. Marka waxaa idin asxaabta ka faa'iidaysta insha Allah. Soo dhawaadane. Haddii aad nagu cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqatane, soo dhawow. Fadlan channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Asxaabteena hore noola joogtay, gabdhaheena qaaliyaadka ahna, waxaan leeyahay videoga like-ta noo saara, like badan noo saara insha Allah. Share gareeyna, gabdhaha asxaabteena u share gareeya. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Marka hore haddii aan ku bilaabano dhinaca quruxda, yani sida laysugu qurxiyo timaha oo kale, skinka, wejiga, jirka oo dhan. Waxa waaye qaybta timaha haddii aan ku bilaabno asxaabta, waxa waaye timaha maasha Allah aad iyo aad ay u qurxisaa. Timaha way madoobeyneysaa, quwaday siinaysaa, way bixisaa, way dheeraysaa. Sidoo kale tinta way ratibaysaa, jileecay ka dhigaysaa. Ratibaysaa markaan dhahay macnaata waxa waaye asxaabta, ratibaada waxa waaye bilcarabi waaye, yacni way qoynaysaa tinta. Tinta inay qoyso ay jileec ka dhigaysaa, yacni waxay noqonaysaa tintaada tin oo yacni maalin kasta kareem la mariyo camal ay noqonayaan. Ratuubay siinaysaa, jileecna waa ka dhigaysaa maasha Allah. Madaxana waa hadinaysaa, way dejinaysaa madaxa, yacni xididada madaxay dejinaysaa. Sidoo kale waxay u fiican tahay ee daawo u tahay agoolka. Waxay kale madaxa ka ilaalisaa bakteeriyada madaxa inay ka dhalato iyo xasharaadka madaxa iyo timaha galaan, yacni sida injirta oo kale. Waxyaalahaas oo dhan waa ka ilaalinaysaa, way nadiifinaysaa madaxa, salka hoose kasoo nadiifinaysaa. Ciradana way u fiican tahay, cirada ka hortagay u tahay. Sidoo kale kalarka timahaaga ay ku xafidaysaa, yacni timaha waxa waaye madow way ka dhigaysaa, way ku ilaalinaysaa timaha maasha Allah. Saliid macsarada anaka Soomaali haddii aan nahay aad iyo aad u naqaanaa, si fiican u naqaanaa. Sisinta wadankeena ka baxdaa. Saliidna waa isticmaalnaa, weligeena isticmaali jirnay, yacni sinin minin aan soo isticmaalaynay, zamaan aan soo isticmaalaynay, laakiin yacni sida la rabo in loo isticmaalo ma u isticmaalno. Timaha inaan marsano iyo inaan cunno intaasaan naqaanaa, laakiin faa'iidooyin badan oo aad u fara badan oo ku jiro iyo siyaabo badan oo loo isticmaalo saliidda oo sisinta. Dhinaca skinka, wejiga marka loo isticmaalo maasha Allah aad iyo aad u qurxisaa wejiga. Waxa waaye marka loo isticmaalo naacimay ka dhigaysaa. Marka hore waxay ka qaadaa wejiga dhibcooyinka madmadowga oo galo. Sidoo kale finankay aad iyo aad u fiican tahay. Madmadowga indhaha hoostooda galo aaday ugu fiican tahay haddii la mariyo oo yacni lagu masaajeeyo. Waxay kale sameynaysaa wejiga way ratibaysaa, si fiican ay wejiga u ratibaysaa. Skinkana waxa waaye tajdiid ay u sameynaysaa, yacni skinka ama maqaarka waxa waaye u cusboonaysiinaysaa maasha Allah. Skinka waxaa kale ka ilaalisaa dabaysha, hawada, qaleelka badan, qoraxda, waxyaalahaas oo dhan ay ka ilaalisaa, ay ka difaacdaa. Waxay kale u fiican tahay miinta wejiga gasho. Wejiga waxa waaye liishay ka dhigaysaa haddii si toos loo isticmaalo maasha Allah tabaarakallah. Skinkana aad iyo aad ay u qurxisaa. Waxaa kale oo loo isticmaalaa asxaabta jirka oo dhan, yacni jirka oo dhan aa loo isticmaalaa, aan lagu masaajeeyaa, masaaj looga dhigaa. Murqahay aad iyo aad ugu fiican tahay, murqahay dhisaysaa. Waxay kale u fiican tahay lafaha. Yacni saliid waxa waaye oo skinka markaa u isticmaashid oo ku masaajeysid, murqaha gaarayso, murqaha kuu dhisayso, sidoo kale lafaha xataa tegaysa, lafaha caafimaadkooda aad ugu fiican. Waxay kale leedahay saliidda sisinta iyo sisintaba fitamiinaad badan, calcium, zinc, xadiid, protein. Maasha Allah fitamiinaad aad u badan ay leedahay. Waxaa ku jira vitamin E. Vitamin E na waxa waaye dhammaantiin waa wada naqaanaa, vitamiinka quruxda waaye maasha Allah. Vitamin E aa ku jiro. Dhinaca caafimaadka hadaa idin sheega asxaabta, waxa waaye saliidan macsarada kolestaroolkay aad ugu fiican tahay, kolestaroolkay hoos u dhigtaa, ay la dagaalantaa. Sidoo kale wadnahana waa u fiican tahay, xididada dhiigga oo wadnaha maray u fiican tahay. Waxaa kale aad iyo aad ugu fiican tahay lafaha, lafahay dhistaa ee salka hoose ay kasoo dhistaa, laina waxay leedahay calcium iyo zinc. Calcium iyo zinc badanaa ka buuxo. Waxaana fiican in markan oo jirka loo isticmaalo oo jirka lagu masaajeeyo saliideeda, yar iyo weynbo. Yacni ilmahana waa u baahan yihiin in yacni oo loogu masaajeeyo. Markii la weynaadana muhiim waaye in jirka loo isticmaalo oo jirka lagu masaajeeyo si yacni ay lafaha ay u dhismaan. Yar iyo weynba waa loo baahan yahay in saliidan la isticmaalo oo lagu masaajeeyo jirka. Waxaa kale aad ugu fiican tahay ee daawo u tahay maskaxda. Maskaxdana way dhistaa. Maskaxda waxay ka qaadaa stresska iyo welwelka iyo waxyaalahaas ay ka qaadaysaa. Maskaxdana way kaa saacidaysaa saliidda macsarada haddii oo yacni aa cuntid oo cuntooyinkaaga aa ku darsatid.
Saliidda macsarada, asxaabta, faa'iidooyinka ku jiro wax lasoo koobi kara ma ahan. Waxa waaye faa'iidooyin badanaa ka buuxo. Waxay kale daawo u tahay afka, dadka oo afka ka jiran oo ciridka xanuunaya oo dhiiga ka imaaday, ilkaha xanuunaan, iyadana aaday ugu fiican tahay. Waxaa la sameeyaa, waa lagu rumaystaa, ama waxaa jira waxa la dhahaya oil boiling, yacni afkaa lagu luluqdaa, yacni saliidda macsarada afkaasas loogu luluqdaa. Waxaa kaloo jira saliidda qumbaha, iyadana saasaa loo isticmaalaa, oil boilingkaasaa loo isticmaalaa qofka markay afka ay ka jiran tahay, ciridka uu xanuunayo oo dhiig ka imaado, saasaa loo isticmaalaa saliidan. Marka oo macsarada iyadana, maasha Allah, afka saasaa loogu isticmaalaa, daaway u tahay ciridkay, daawo u tahay ilkaha baa lagu luqdaa, ilkaha caafimaad u tahay, xoogay u yeelaysaa, way cadeynaysaa, afkana waxa waaye riixaday ka qaadaysaa, carafay ka dhigaysaa, maasha Allah. Saliidda macsarada, maasha Allah, asxaabta, ilmaha yaryar aad iyo aad ay ugu fiican tahay in loo mariyo, jirkoo dhan loo mariyo oo loogu masaajeeyo, sidoo kale madaxa loo mariyo, lafahooday dhisaysaa, lafahooday aad u dhistaa, sidoo kale maskaxdooday dhisaysaa. Waxaa kaloo la sameeyaa cuntadan waa loogu daraa, sida yoogadka oo kale ama zabaadiga. Zabaadiga waxaa loogu daraa sisinta oo shiidana loogu daraa, wax yar loogu daraa, qaadada yarta ah, markaasaa la siiyaa. Waxaa waaye, maasha Allah, waxay ka qayb qaadanaysaa lafahooda inay dhisto, sidoo kale maskaxdooda ay dhisto. Aad iyo aad ay sisinta u fiican tahay iyo saliideedaba. Saliidda macsarada faa'iidadeeda iyo sisintaba, asxaabta, wax lasoo koobi kara ma ahan, wax aan videogan aan kusoo koobi kara ma ahan. Haddii aan dhaho maanta dhanaan ka hadlayo, wax aan soo koobi kara ma ahan. Marka waxaan idin leeyahay saliidda isla ogaada, sidoo kale sisinta isla ogaada oo laga sameeyo, aad iyo aad ay u faa'iido badan yihiin. Idinka isticmaala, ilmihiina u isticmaala. Qurxintana horaan usoo sheegay, waa loo isticmaalaa timaha, wejiga, jirka, dhinaca caafimaad. Sidoo kale waa la cunaa, yacni waa la cabaa, cabitaana laga samaystaa, cabitaankaa lagu darsadaa. Yacni waxa waaye wax faa'iido aad iyo aad weyn leh oo lasoo koobi karin. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabta, isla ogaada insha Allah. Jirkana way kuu qurxine, murqahay kuu dhisaysaa, lafahana sidoo kale way kuu dhisaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faa'iida waxa waaye mutakaamil ah oo lasoo koobi karin. Waxaan idin leeyahay marka isla ogaada insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad idin kaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.